Oo gaadhi saaranoo waryahay Salmaan Khan baa la moodaa. Habliyu qaylada waa ilmo yaro iminka dhasho niiqda ayaad moodaysa. Dabadeedna iyaga isagii mid baan arkayo ku Cumar iyo Abubakar kuwa ma garanaye, mobil buu ku jeedaa ilow xataa hadduu yidhi salaamu calaykum. Iga kada loobsada kulan wanaagsan inta hawada naga daawanaysay. Halkani waa Dayax Films. Mar kale iyo barnaamij kale iyo mowduuc kale iyo xog kale ayaan idinla wadaagaya. Niman wanaagsan oo culimo ah oo horta ma dhiirigeliyaan nololeed ba ahayn mise caalim culimo culimoba iska dheh. Ayaan waxaa jirta waxay markii muddooyinkii u dambeeyey ay safar ku marayeen socdaal dhulka Soomaalida, Jigjiga hadday ahaato, Boroma hadday ahaato, Hargeysa hadday ahaato, Muqdisho hadday ahaato. Muqdisho horta markay Muqdisho ka degeen aad baan ugu cabsanayey, waan u baqanayey, laakiin Muqdisho maaha sawirkan laga bixinayo ee ah khaaqda. Muqdisho waa meel nabdoon, laakiin marmar bay wax ka dhacaan. Intaasna waxba maaha, inta socotaa ka badan, horumarkiibaa socda, wadooyinkiibaa socda. Si nabdoon bay barnaamijku qabteen. Waxay ka qeyb galeen madasha la yidhaahdo Muqdisho Book Fair. Waxay ka qeyb galeen barnaamij caadiya oo wacyigelin ah oo ay ku qabteen stadiumka imika loo bixiyey Injineer Yariisow, stadiumka Muqdisho. Muxaadarooyin bay dadka u jeediyeen. Waxay yimaadeen Hargeysay, kasoo degeen madaarkiisa, way dhaafeen, waxay tageen Jigjiga. Jigjiga inkastoona programkoodaana daawan, haddana halkaa program bay ku qabteen. Way ka yimaadeen, waxay yimaadeen Borama. Borama UN waxay u aqoonsan tahay magaalada ama deegaanka ugu nabdoon dhinaca nabadgelyada ee dhulka Soomaalida. Waxay ku jirtaa liiska meelaha ugu ammaanka badan adduunka. Borama stadiumkii bay ku baaqeen, ay dhahdeen maxaadiran qabanaynaa. Waa nimankan habluhuna aad bay jecel yihiin. Habluhu magaca Ilaah iyagoo bilaa sharabaato, bilaa kaba ahoo hadday doonaan aan Xijaabnayn bay firig way cararaan, way isbuuxiyaan.
aan xijaabnayn.
Tiyo haddii into basashii iyo baradhadii wadato gacmaha ku sidata oo la yidhahdee kari waryaa, haddii dan tiyo saliid wada, tiyo gaas loo diray, tiyo unbaa is aragtay iyadoo daawanaysa. Boorama adigu waxba yaan hadal kugu daalin. Boorama barnaamijkii marka la gaadhay oo dadka isku soo baxeen oo garoonkii intaas oo hablood ay nimankaas soo ajiibeen oo diyaar u ahaa inay arkaan oo diyaar u ahaa inay dhegeystaan. Rag waa midhan, waa kuwa iyaga barnaamijka u wada, laakiin waxaan wacdiga dhegeysanaya waa dumar.
Marka culimo dumar weeyaan iyagu.
Culimo dumar ah oo liibila hablihii Snapchatka kuwaanu ku kari weynay, walaal is astura, walaal timaa qarsada, walaal iska daaya waxaanaad xidhanaysaan buunba. Haddana muxaadaradii safka hore kaga jira warmaanay may waalan yihiin. Ilaahay baa soo hadeeyo masle, Ilaahayna ha soo hadeeyo. Boorama markii barnaamijka gaadhay uunbay nimankii TV-gii ka hadleen. Waxay dhaheen un waa raalligelinaa shacabka, xaalad amni darteed buu barnaamijku u baaqday, xaalad amni darteed buu barnaamijka u baaqday.
Meesha la isku laayay marka?
Maya, yacni baqdin ay iyagu baqayeen ammaanka dartii ayuu baaqday bay dhaheen. Anu ma garan karo Boorama waxa kusoo kordhay de.
Iska raacday.
Boorama waxa kusoo kordhay taana raalli hadaa lagu yidhi. Sidii bay kaga soo gudbeen. Waxay usoo gudbeen magaalada Hargeysa. Dadkay u baaqeen hoteelka Mansoor bay dhaheen, waxay dhaheen hool weynna siiya. Way isog yihiin habluhu magac Ilaah iyagoo macal sharabaadadooda gacmaha ku sitaa imanayaan, way og yihiin. Hoolkii ugu weynaa oo 5000 qaadiyey ayaa loo qabtay. Wasiirka diinta iyo awqaaftay la kulmeen. TV-yadii xataa way isku aamini waayeen. TV la yidhahda Astaan TV oo dhinaca halkaas ma fahmaysa ayaa barnaamijka u waday oo u duubiyey. Cid kale kamarad kama duubeynin, cid keena lamay soconin. Dabadeedna marka taa la gaadhay xalayna, marka tii la gaadhay baa waxaa dhacday 5000 iyo 5000 oo loogu talagalay oo iyaguna islaa banaankaba ka dhegeysta. Hablihii wadadiiba dhagxaantii dhigtay. Waryaa, hablihii Hargeysa wadadiiba dhagxaantii dhigtay. Waxay tidhahdeen, halkaas codkooda una soo gaarsiiya, halkaas aan codkooda haddaan araggooda arki weynay aan codkooda maqalno.
Waa nimanku waxay akhriyayaan.
5000 oo qofna hoolkiiba iska buuxiyeen. Xataa marka kuraasi loo waayo waxay dhan waan isku dul fadhiisanaa, walaalaan nahay oo hablaan nahay, waanu isjecel, waxba isma yeelayno, ila rag iyo dumar maahe. Hablihii waa isku fadhiisteen, qaar aan isgaranayn ba dhabta isku haya xalay. Haddana nimankii mar dambe bay TV-gii ka hadleen, waxay dhaheen xaalad amni darteed baan u qaban kari weynay barogaraamkii.
Meeshii ma imanba.
May imanin, mabay soo gelinba. Hablii sidiis ugu dul fadhiyey waa la fasaxay xaalad amni darteed. Haddana kilib yaroo kalaan daado iyagoo gaadhi saaranoo.
Waryahay, Salmaan Khan baa la moodaa.
Haye.
Habliyu qaylada waa ilmo yaro iminka dhasho niiqdaa iyadoo.
Waay.
Dabadeedna iyaga isagii mid baan arkayo ku Cumar iyo Abubakar ku ma garanaye, mobil buu ku jeedaa. Ilow xataa hadduu yidhi salaamu calaykum, wuxuu shirba gaariga kaaga soo dhex baxayaan. Mobil buu isku kabeeyey, iyagana waadaasay hayaan.
Nimanku ma fanaaniin ba?
Waa horta ni waa culimo dhiirigelin nololeed baan filayaaba, kelibi yaroo nolosha dhiirigelinaya qabtaan, laakiin sida u wanaagsan waan filaya waa culimo.
Waxaad iga warantaa Askar ammaankooda sugto, haddii xataa dadku ay doonayaan iyaga, askar ammaankooda sugto meesha ku ilaalsanaya la waayo.
Waa rag caalima. War Muqdishoy ku qabteen baan kudhi program laba jeera.
Waay.
Kowdhe. Walaalayaal, markaa askartiina ciidankiina dee kolley wasaaradda diinta iyo qaabta way la socotay, ciidanku way la socdeen, ammaankooda waa la sugayey. Mansuur waxaa yimaada madaxweynaha yimaada, madaxweyne ku-xigeenkaa yimaada, fanaaniin baa taga, caalamiyaa taga, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirriya baa taga, waa la iska fadhiyaa. Haddii imika Sheekh Mustafe waa ragga culimada Soomaaliyeed ugu waaweyn buu ka mid yahay, Ilaahay cimrigana ha u barakeeyo, caqligana ha u siyaadiyo. Wuxuu fadhiista haddaad degtid Hargeysa bartankeeda, suuqa bartankiisa, maqaaxyaha yar yaree balbalooyinka ee shaaha yar laga cabo, halkaasuu fadhiistaa. Nin isla weyn maaha, nin askari ilaalisa maaha, nin wax gaadhigiisa isagaa kaxaysta. Waryaa.
Waay.
Gaadhigiisa, wallahi sisaan idiin sheegay, gaadhigiisa isagaa kaxaysta.
Marka nimankani qorshahan iyaga haya ee ay u baajinayaan ee dadka ay la hadlayaan, ee dadkii inta la ballamiyo haddana ballantii laga baxayo, iminka stadionka haddana lagu ballamay. Marka haddii banaankii, haddii hoteeladii danaaye askartu joogtay ay isku aamini waayeen, siday garoomada isugu aaminayaan banaane haddii la doonay isdiidi kara?
Warniyo anigu mid baan leeyahay, runtaan idin dhiibaya. Waar inamada waxaan u sheegayaa, haddii fariinteeda daawadana hala gaadhsiiyo, haddii kalena waa baladi kuna sheergareeya, sheergareeya oo gaadhsiiya. War waxaan leeyahay, waar habluhu si ay idin jecel yihiinba mooye way si kin jecel yihiin. Waa kuwa iyagoo baradhada iyo basashii gacanta ku sitay idin soo yaacaya, oo hadday dadto ay cuntada yar walaaqanaysay ay ka kala timi, oo haddii intaa dhow la furi doono, oo guriga haddii hooyada bada joogto la eryi doono.
Cashadii ka kala timiba,
Waa kuwa idin maaha waxaasi habluhu inay idin qarxinayaan ama inay idin dilayaan ama inay dhib idin keenayaan maaha, laakiin muxibo iyo kalgacayl laydiin qabo. Waar nasiib baabaad leedihiin, intaasoo hablabaa waadahaya, annaga cidna waa lama tiraahdo, ma fahmaysaa? War hablaha bahdilina, war hablaha sharaftada ku ciyaara.
Marka Waadan inaad sheegaysaan waa maxay?
War sababtaan kilib arkay Facebooka, waryaa, war waa la tegitay.
Waay.
Facebookaan arkay.
Ooyaa miyaa?
Iyagoo gaari saaran milyinkii hablaynta u golayeen u badhay, waadaas u baayeen yaa gaadhigii saaray kawdhe. Waxaas waa muxibiyo kalgacayl. Habluhu midh ma qarxinayaan. Hargeysa waa nabad, Booramana waa meelaha ugu nabdoon. In maadeerayaal godob intaad naga gashaan sawir kale aad naga bixisaan, adduunku yaanu odhanay Hargeysa iyo Boorama. De anugu ma garan kara xaaladdan amane. Anigu Hargeysa nabad baan ku ogaa, anigu Boorama nabad baan ku ogaa. Halkaasaa layska maraa, layska socda. Anu ma garan karo waxaan kusoo kordhay qaraxyadan iyo balaayadan iyo dilalkan iyo waxaan la sheegayo, anu ma garanayo. Laakiin Hargeysa iyo Boorama saa filayo, war waa meelaha, waa meelo nabdoon, waa meelaha Soomaalida ugu nabdoone. Ilma adeerayaal, sawir kale yaynaa ku dhejin, sawir kale yaynaa ku dhejinin. Dadkuna hadday idin jeclaadaan, macnaheedu maaha in laydin dilayo, macnaheedu maaha in colaad laydin qabo. Haddaad aragta hablan waa aadahayo, macnaheedu maaha inay dil kula doonayaan aadna mobil isku kabayso. Muxibo iyo kalgacayl bay idin qabaan. Xalay guryaha habla kuma hadhin, bannaankay tubnaayeen. Ma hablaha dhagxaanta idinku fadhiya yidhi haddaanu araggooda arki weyno codkoodana soo gaarsiiya baa Ilaahay idinku dhaariyay aad leedi wayna qarxinayaan oo wayna dilayaan oo amoonkoodan isku hadlayn kari weyna. War nimanka waa maxay waxaan inagu sameeya?
Waa nimankan malaa way faleen hablaha.
Ya.
Way faleen malaa hablahan iyo Waxaan wax ka badane.
May faline. Waxay horta maxay ku sameeyaan? Waryaa.
Waa aad ka sheekeen.
Warkaalay ti yaroo kale Soomaaliyada hebel dhaymanku u haysan waan arko, waxaa jira nimanku dhayman bayaan ka taageero badan, waa dhaymankii Soomaalida.
Waa gartay.
Yaa kawdhe.
Marka ugu dambeyn wuxuun baad leedun war dadka.
Waar qaar aan u taag weynay oo salaad iska daaye aan is astur ugu taag weynay oo meelaha aanu ku arki jirnay baa idinka tagta, xataa xijaabba usoo xidhay. Oo hadday doonto beri baa waxa dhacday, anuu sheegaa kaga sheekeynaya. Berigaan yaraa salaada horta odaygu waa igu khasbi jiray. Dee waatan marka waalidka laga baqa, marka la yaryar dee carruur yaryar leeyahay oo malcamada la dhiganayo, salaad haddaba la tukado waxaan ugu dhib badnaayo, igu dhib badnayd salaada ilaa salaada subax kowdhe. Salaad iyadoo hurdadii shaydaankana kuu macaananaya, iyadoo hurdadii kugu macaantoon baa oday kusoo dul istaagiyo, laba buu ku dhufano ka bood buu ku odhan. Deedna waxaa dhacday mararka qaar Anigu maba weysiisan jirinba salaada subax. Ila Ilaahay barto jecle. Aabbahay bilaa weysaa kadhafaa kadhafaa ku cala masaajidkiisa geli jir. Intaan roodhaas ku haysta laba soo tukado baan ka soo noqon jir. Hadhow maalin baa waxay ku dhacday intaan iska tukaday oo aanan waxba kala garanayn baa macallinkii malcaamadii markaan tagan sida Qur-aanka baxay ugu waryaa saaga saarta wax ma tukatay? Haa baan yaa tujinayay? Macallin hebel waan ku nasiibiyey, waan la helay. Maxaa la yidhi? Suurad hebel lagu tujinayay uba suurad lagu tujin jiray aniga. Markaasaa la yidhi suurad hebel, suurad aayad markii intaa la mariyay maxaa dhacay? Sow macallinku meel buu galay, Qur-aanka waa laga saaray. Markaasaa la yidhi dee si fiican buu tujinayay wallaahi. Markaasaa la yidhi qabta. Markaasaa la dalacay. Ma garatay?
Macalinkaagii baa tujinayay.
Haa, ma garanay deedna dee xaaladii lama socon, waxa liiga doonaya macallin hebel baa tujinayo, suuradda marka intaa la mariyay aayad heblaayo galayo sida ila qofka masaajidka xaaladii la socday.
Macalinkaagi laftiisa ay mashaakil ah.
Waa naxay, su'aalo midhan bay ku soo qabtay. Markiiba inta halkii sabada la rusheeyey baa layqadmasa halkii lagu ku tuko sagaalkii waxay ahayd saan tukaday. Markaasaa maalin dambe maan jarin, maalintii waan tukanay kowdhe. Marka waxa weeye hablo fara badan oo xijaab daayay hadday jirto xagga hoose dirac qura ka xidhan baa soo xidhanaya.
Hore waxaad samaysaa?
Marka
Programka culimadun bay soo kiciyeen. Adigu barnaamijka sii xidho. Anigu nimanka wadaadada waxaan leeyahay, Muqdisho iyo marka programka Muqdisho lagu qabanayo ammaanka noqday iyo programka Boorma lagu qabanayo ee ammaan la-idu ay keentay in aad u qaban weydaan ammaan darre jirtaa. Hargeysa iyo Boorama waxaan leeyahay ciidamo ilaaliya nimankaa lama waayin, meel ammaanay ku qabtaan showga lama waayin. Bal sawirka kale halkaa ku jira dadkaa la ogeysiiyo.
Waan culimaduna way islaaman yihiin. Hablaha mar dambe barnaamij u qabta, hablana idinma qarxiyana, wada jecel muxibiyo kalgacal ba idin qaba kuwan waada idin haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.